Gabadhan meydka ay soo duubtay waxay ka dambaysiisay xayeysiino. Maha la daawado xayeysiinaha lagu sii daawaday ahayd. Ma nagu iibsanaysa miya?
Waa dhoola cadaynaysa, way dhoola cadaynaysa Xasan oo qof damiir leh ooyin xitaa kama muuqo, ilkahay tusaysa ma qof taxsi u taalaa ilkihiisa la arkaa.
Hadda dhow abaay fiiri,
Maya.
Abaay, taxsi uma tal, fiiri xayeysiin asla marka la gashta maxaa kugu dhacay? Jaanis waabay alaaba la gadan wayaa yaa.
Maya, TikTok ay ku kala kacsanaysa, laakiin tan waa kay ku eegi lahayd.
Maria soo
Qof walboo Soomaaliya damiir la fiyuuska ha kala noqdo, ha kala noqdo.
Abaay, dadkan fiiri, damiir ma lahan dad badan.
Maya, intaas le Xasan oo ogeysii, fiyuuska ha lagala noqdo, ha lagala noqdo. Qof walba oo sheer la oo dhahaas ka tirtira dhilada.
Meydka xaquu leeyahay inay social media soo
Xumaan haddii la yiraahdana, Xasanow, gabadhan way naga hooseysaa, Allah u naxariisto, sharaf iyo cisi iyo karaamee laheyd, hooyo waay ubad la meel degan ninkeeda ka dambeyso.
Dadka dhan say u jecel yihiin aaba ka arkeeba.
Naagta hoteelada nimanka xaaraanta la seexan jirta, sinada taqaano, wacalada dhasho, ilaa hadda xaaraanta lagu haysto waa ayada haddii cay la yiraahdana.
Nin caana ma qabo miya ayada? Fanaan caana ma qabo?
Ma qaba, ma qaba. Reebaadiyaasha ee daba oroda 48 jir waay oo sokor qabo, meel walba cirbado iyo ka qaadanaysa daroogo.
Marka waxaa lasoo saaranaa, ii sheeg bahalkii, ii sheeg filter.
Filter ay isa soo saartaa leef haddaa u aragtid, sokortaa bararisa ayadaa 150 kiila isqali weyse, lacag weyse.
Masawirkeeda soo dira bal qoftaas, qof ala arkee.
Hadda way
Xasan, waxay dhihi jirta xataa taaganahanaya.
Buufay waa hani buuf.
Sidoo u dhashay maher ka jafaa.
Yaa.
Waa ku ballansanaa, waa isdilaynaa, iisoo bax, meel hebelaan taaganahay, intaan taaganahay. Farxii waa iga cabsahay, alla maxay bursatay. Farxii waxay dhihi jirta isku level ma nihin.
Waxaa ma isku sharaftire dhilo Nairobi public ay ka ahayd, dhilo Nairobi jidadka taaganay ka ahayd, Soomaaliyana waxay ka ahayd. Waa wuxuu ninka oga cararay dhilanimo, lacagteedoona ku fuuli jiray meherka. Markii dambe cunuga ay ku xalaalaysatan ayadaa dhigata dhilada caloosha weyn.
Fiiri Aba, hadda ka hor ma xasuusatiin Snaapka ayada iyo gabar kale oo ninkii hani qabi jira labadooda uu dhex jiifo oo midba mar shuminaya, yaa xasuusto?
Laba gabdhood, laba gabdhood waa kuwa lagu oo ku taga Cabdiqani.
Haa, ayada iyo gabar kale oo saaxiibteed ah aa labadooda dhexdooda jiifta, tanuu qabsanaa, tanuu qabsanaa, tanuu qabsanaa.
Walaa Saaxiibteedaa ka wasta ninka, saaxiibteedaa ka wasta, bafiisaa lahaaya sariirta ee Nairobi markay walacday 48 jir uur qaada eed faanaysa, sariirta ee ka tagtay ee saaxiibteed ku wastanta Cabdiqani lagu wasay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Hani Sharaf 7 sino ayadaa Farac kale 7 sino Hani Sharaf ayadaa toddoba farac sino iyo xaaraan iyo waclo dhasho oo jiro cimrigaas la bararisa haysta, kelyaha la'daa waxay la bararantaa kelyaha.
qoftaan fiican maaha. Qofka dhib geysto.
Sharaf meel uma taalo, waa masiibo naagtaas.
100 qol ha laga soo furta, Xasan oo dadka dhiirigeli, 100 qol ha laga soo furta dhilada TikTok, hala nacsiiyo leebitada, leebitada bararta, leebitada cabto keliya la'aanta ah.
Ay u
Daahir Cali Soo
Leebitada
Abaa, fiiri.
yaa ka qabanaya?
Abaay, gabadha hadlays fiiri, qof bini aadana aad taqaanid abaay oo dhintay soo maanta dhan madluun ma ahaanaysid. Caawa iyadoo dhoola cadaynayso wejiga saas ka sii haysa soo dhigtay Snaapkeeda haddaata, yaab anigi.
Dee walaal, waa la dhimanayaa, kulli nafsi daaqatulmood, waa la kala horeeya. Hadda annakaan wada hadlayno isma ogin, laakiin Hani Sharaf iyo Farxiyo isku cudur iyo isku jiray haysteen. Farxiyo dhiikar maba haysan, tan labadaba way haysaa. Waxay la bararantaana waa cirbadaha ay caloosha ka qaadata, caloosheeda meel laga fiiriyo male. 150 dulaal ee subaxii isku dhufataa ilaa habeenkii.
Bismillah.
Xasanoo qof noocaas ee isagaba ilkihii godka u saaran aa geeri ku farxaa, ilkihii godka u saareen, godkii oo korkiisoo marmara.
Dadkay ku diganayn haddana kaaga daranay.
Gabadhaas laakiin dad caadi u yaqaana aqaana aniga, dadka xaasidka ahi u dhalatay.
War haba digatee, qof caafimaad qabaa digto. Hani Sharaf ayadaas jiro la daaldhacayso. Leebito waxay la bararantaa waa la ogyahay, Naciimo Jookara ogeed. Leebito socota waa ayada dhan, waxay la bararantaa waa keliya la'aanta, keliyaheeda daciifa, sokortaa dhamayse.
Muddo dheeray col ahaayeen, way ka maseersaneen. Na gabadhan Farxii Boss Lady ayaa la dhahaa, waa xariifad fiican oo sharaf leh oo waxaan ninkii fanaanka ah qabay. Ma fahanteen sheekada? Saasay ahayd. Way ka maseertay.
Haa, nin jecel qabay.
Markay ka maseertana waay qof ah adi isdagaasheen gurigeeda ugu tagtay ood u soo masawiraysaa asiga markuu dhintay. Haa, Leyla Afra ah. Marka sheekadaas aan siinaynaa barnaamijka, saas waa barnaamijka. Wixii aad rabtiin waa ku dhex darsan kartiin.
Waa idin wada Salaamay intii walaal oo meesha joogto waa mahadsan tahay.
Soo dhowow, Leyla.
Xogaa waan iska hargabsanay, awowga xunaan ugu bilowday. Horta walaasheen, kulli nafsi daaqatu mowt, Ilaahay ha u naxariisto. Aadan uga naxay maanta, wallahi waa kala wareegtay.
Kulli nafsi daaqatu mowt, dunidan lama joogaayo. Second, waxyaabaha Soomaalida ceebta ku ah, annaga waxaan dhahnaa meyd xanta maayada ma dhaqdo, ma fahamta? Qofka waa kaa hooseeya. Fideogaas waa isoo gaaray, aad baa uga calool xumaaday, waana jeclaan lahaa. Soomaalida way taqaanaa inay duusho, in lagu duulo oo la tuso qaladka ay gabadhaas sameyso, because qofka markuu kaa hooseeyo, si kastaa u neceb tahay, qofka marba hadduu dhinto waa inaad Ilaahay xaggiis aad ku sabarta, aad tiraahdaa Ilaah u naxariiso. Qofka aan naxariista lahayn waa cadow, waa xaasid. Soomaalidana horta badankeed kaftanka iyo waxaa isaga qasan daacadnimada iyo biniaadanimada, because gabadhan maanta cudurka ajalaa loo dhintaa, sokor waa laga kacaa, sokorta type 1 iyo 2 ya leedahay. Gabadhan waa iska xanuunsatay, mutalfajirka iska jiro. Laakiin waxaa ceeb ah qof dhan intaa soo duubto. Dhakhtar ma tihid. Fiiri ninka dhakhtarka Xasan oo Yurubaa joogtaa, wuxuu ku dhaartaa kiiskaaga qof family ah ama ninkaaga ama caruurtaada la siin karaa, qof kale oo ibni aadana lama siin karo. Soomaali horta waa inay fahanto in maskaxda la furo. Gabadhan waa iska carartay, way qoslaysaa, video way soo duubatay.
Saas waa.
Viewska Soomaali viewska meel xunuu ka galay, viewska ibni aadankaa bixiyo, laakiin waa ceeb. Anu waxaana codsan lahaa fideogaas xataa in meesha laga saaro, because maanta walaasheen qof aad u fiican ay ahayd, afgaaban. Aniga friendsaan la ahaa, aqoon kaloo weyn uma lihi, waa ogahay xaaska Dayax inay ahayd. Hay hay aan isdhihi jirnay, gabar afgaaban oo ibni aadan ah. Ilaahay waxaa uga baryaa, wallaahi xaadaa istaagan, Ilaahay waxaa uga baryaa jisada janno inuu ka dhigo oo Ilaahay naarta ka xoreeyo, because aadanaa nahay. Caawa aniga meel lii jiro ma ogi, dunidaa martibaa ku nahay. Laakiin ogow, Soomaalida TikTok waxaan u isticmaalaa si nijaasnimo ah iyo qalad ah. Gabadhan waa gabadhii saddexaad. Isteelka Xooshay, Ilaahay u naxariistaasoo kale oga naxay. Gabadhii kaleeto Gaabo, idna Ilaahay u naxariista, magaceeda ma aqaano. Hadda waa Farxiyo, gabadhii saddexaad waay. Facebook madii oo dhan waa isla kacay. Qofka markuu wanaagsan yahay
Hodan baa la dhahaa, Hodan.
Ha, Hodan. Idna Ilaahay u naxariis. Fiir, qofka markuu wanaagsan yahay dunidoo dhanaa kuu kaceyso. Maanta maxay naga mudan tahay?
Xoosha yaaway Leyla, xoosha yaaway.
Isteelka Xooshe.
Caan ma ahayd iyadan, ma arkin taas. Laakiin Farxiya aad ooga naxa walaahi ani. Dhulka ila go'i lahaa.
Farxiyo aniga
Adiga fiiri hee, Soomaali sheekaa naloo wadaa, filinka maa bilowda dhowrnimada.
Sorry, sorry.
Mudgal.
Marka Xasan Jaaso, horta waa kugu xiranahay, thank you intaa follow dhahday. Brograamo badan oo waxaan kaa fiirsada dadka negativekooda kugu badan yahay, laakiin waxaa kuu arkaa aniga qof waxaan follow garay ama qolkiisa soo qabsadaa. Dadka ku badan mihi, meel walba ma tago. Brograamadaadaan fiirshay, waxaa arkay you are fighting for the reality. Qofka runta ku dagaalamana Soomaalida waa necebtaa horta. Taas horta aadan kaaga mahad celinaya, because waxaan kaa arkay baryahan dambo anoon kusoo qabsanaan ku dhageystaa, jaanisaan siiyey sheekadaada, meelaha dooda kasoo bixinaysid. Dadku waa inuu is aamino, dadku waa walaalo, dunida waa laga tegaya. Gabadhaas caawa waxay mudan tahay qof walba oo walaal ah inuu faataxada u maro, way naga hooseysaa. Codsina Xasano, waxaa sameysaa gabadha qaladkaas sameynayso sawirkeeda inaad soo saartid. Soomaali way taqaanaa inay isku kacdo, in lagu duulo, la tuso dembiga ay gashay.
War anigaa ka waran aa Leyla liga daba qaadanana, maxaa u sheegi?
Ha u jooj aboowe, wallaahi fiir, I follow you. Maxaa kuu soo dhahay? Ani dadka dhibka badan miyo TikTok maku badni baryahan dambeed.
Xasan yaa kaa daba qaatay? Adaa ugu fiicane, daacadaa tahay.
Ee may abba, adi fiiri, hal xaba leen kaaga yaaba qofaa hadlaayo, muud gal. Maanta waa kugu soo celina, ma maqlaysid ilaa aan yaa isla gaarin, waa laga fiican yahay, ma fahamtay?
Xasanoo fiiri, muddaan ku daawanayay. Inkastoo aan ogaa gabdho badan aan aqaanay, dad buuq kaala dhexdhacay, xataa gabaraan habeen la hadlo waxaa ku yidhi Xasan isma naqaano, laakiin qof macquula waaye, waa la hadli karnaa, jooji qolaan saarnaa caydaa caytamayso. Gabadhi waa ay ogolaatay, waxay ugu tiri okay. Haddaa waxaa ku yidhi waxaa iga qabsato, aniga waa kuu sameyn lahaa. Marka aniga waxaan kuu arkaa qofka markuu xaq u dirirayo weligaan ogow, ha fiirinin gadaal, hore inaa u socotid. Brograamada aa wado brograamo fiican waay, weliba inaa kusii darto dhibanayaasha sidaa u saacidaysid, Ilaahay baa ku saacidayo, because dhibanaha Soomaalida wuu ku badan yahay. Waxaa ku badan gabar la dulmiyey, waxaa ku badan caruur la dulmiyey, waxaa ku badan waalid la dulmiyey, waxaa ku badan guryo la baabi'iyey. Qofka Ilaahay yaqaano markuu xaq wax u sheego, Ilaahay baa garab ku siinaya. Aadana horta garab ha ka sugin. Aadane intaa nooshahay lugooyadaada, xaasinimadaada waa laga shaqeynaa. Aniga waxaa ku leeyahay I have respect, hore u soco, brograamadan noo badi, nala xiriir, qorshe badan aad Soomaalida u haysaa. Especially waxaa kugu sii jeclaad wiilkaas maskiinka ah. Second.
Justice sidaad ugu dooday xataa aad tiri gabadhan waa la dulmiyey. Justice ani friendsana xaafadaa ka wada imaanay. Justice hadda xaqeeda ma hesho, waa aragtay may waa la Waa la buuniyey, dhexdaa looga baxay.
Ma helin wallah.
Gabadhaas aadan u aqaanaa Xasano, xaafadaa ka wada imaanay, ma fahantay?
Beezaaninimo aniga wallah isku fahana wallah Facebook.
Is the reality.
Markaasaa waxaa liileeyahay,
Xasan oo gabadhaas justice waxa ku dhacay, anaga waa yaryareen, gabdhihii naga waaweynaa kulli xaafadeena madaxaa la isqabsaday. Gabadha wadankay xataa ka carartay. Is true, gabadhaas waxa ku dhacay waa sax, xaafaday ka kaxeysteen. Aniga ciyaal waa beryahan ahay, sheeko jirto waay.